Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kala wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba in xaaladda amni ee magaalada caasimadda gobolka Banaadir ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, innaga oo ku ammaanayna firfircoonida iyo foojignaanta dheeriga ah iyo sida had iyo goor ay ugu foojigan yihiin inay ka hortagaan dhagaraha laga soo maleego gudaha iyo dibadda intaba. Halkan dadka gobolka Banaadir ku nool muddo aada u fog oo 30 sano ah ayay ku jireen jahawareer iyo colaado iyo dhibaatooyin. Hadda xil waxaan soo gaarnay xilli aan la aqbali karin in fawdo dib loogu laabto. Qof kasta oo isku daya, ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo, fikradda isaga ha ka timaado ama shisheeye ha ka timaado, halkan Muqdisho maahan mid laga aqbali karo. Waqtigeediina wuu dhammaaday. Waxaan magaaladan caasimadda ah fadhiya oo ku shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dalkana waxaa ka jira hay'ado dastuuri ah oo kala madax bannaan, isna baalansi gareeya. Hay'ad kastana waxay xaq u leedahay inay shaqadeeda u fushato sida iyada u qoran, habraaca iyada u qoran, dastuurkuna waafaqsan. Ma ahan dhaqan halkan laga aqbali karo in sidii dhaqanka argagixisada qol madow la iskaga soo duubo muuqaal. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ee cusub, Mudane Farxaan. Waxaanan ku dhiirigelinaynaa inuu shaqadiisa u wato si habsami leh, annaga oo ku kalsoon xirfadiisa iyo shaqadiisa iyo kartidiisa iyo geesinimadiisa. Gobolka Banaadir waxaan hubin doonaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah, waxaan hubin doonaa in qolo kasta ay shaqadeeda u wadato sidii hore baan u sheegay, si waafaqsan dastuurka iyo habraaca iyada u degsan. Innaga ka gobol Banaadir ahaan, amni xafiiska amniga iyo siyaasadda waxaana saaran mas'uuliyad. Mas'uuliyaddaasna waxaa Ilaahay hortiisa aan kutub ugu marna ku dhaaranay inaan u fulino sidana loogu igmaday. Ma aqbali doono, mana yeeli doono, umana dhagraarici doono isku day kasta oo la isku dayo in lagu jahwareeriyo dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa shuruuc. Rayid ha ahaado, ciidan ha ahaado, siyaasi ha ahaado, cid kasta oo ku xadgudubta shuruucda dalka u yaalla, haddii ay shacab tahana waxaa la marsiin doonaa hay'adaha ku shaqada leh ee garsoorka. Haddii ay ciidan tahana, sida sharcigu ciidanku u qabo, wuxuu u gudbi doonaa maxkamadda ciidamada. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in ay gacan buuxda siiyaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan si ay u gutaan waajibaadka loo igmaday. Waa mahadsantihiin.